Dunidu dhammaanteedba waxay ku dhowdahay in gebi ahaanba ay burburto sababta la xiriirta musiibooyinka iyo sidoo kale isxasadka aadanaha, isbeddelka cimilada, biyola'aanta iyo sidoo kale burburka xarkaha korontada. Sheekada muuqaalkani ayaa waxay ku salaysan tahay deegaanka qaaradda Australia, waayo waxaan ogaanaynaa in deegaankaas uu noqday mid ceedlo ah, badigiisna uu u badan yahay mid saxare ah. Balse waxaa jirtay bulsho yar oo loo yaqaano bulshada cagaaran ee hooyooyinka. Halkaasi waxaa ku nool gabar yar oo lagu magacaabo Firosa. Gabadhani iyada iyo saaxiibteedii ayaa waxay joogeen kaynta, waxayna maqleen buuqa inay deegaankoodii uu soo galay qolyo burcada. Firosa ayaa u tagtay ragga mootooyinkooda si dhammaantoodii mootooyinka ay uga hadlayso halkana lagu wada qabto. Mootadii saddexaad intii ay furaysay waxaa gadaal ka soo qabtay nin lagu magacaabo Tiyo Jama. Firosa ayaa ninkii markiiba lugta ka dhaawacday oo isku dayday inay cararto, waxayna markaasi dirtay baaqa dadka tuulada si inantani looga soo gaaro, iyadoo rabto inay gebiga fuushana, laakiinse Firoso waa lasoo qabtay. Isticmaalka fariinta yar waxaa maqashay Firoso hooyadeed oo lagu magacaabo Maria, waxayna bilowday inay markaasi ay soo bursato iyada oo ay la socotay duqooshinta xaafadda. Laakiinse raggii mootooyin ayay ku baxsadeen, hogaamiyihii tuulada ayaana siinaya ama yar oo marka ay ku xasuusan karto sida ay rasmiga ku imaan karto deegaankani. Isla markii Maryan ayaa bilowday inay keligeedii ay daba gasho. Mootada ayay isticmaalaysa oo ay midkii saddexaad bilowday inay gadaal ka toogato. Laba nin ayaa hadda istaagay si ay u falanqeeyaan xaaladani iyo siday uga badbaadi lahaayeen gabadhani. Inta ay mashquulsanaayeen, Firosa ayaa bilowday inay qaniinto tuubada gaaska. Tuubada markay sidaa ku daloolisayna, raggii waxay bilaabeen inay horay usii socdaan, isagoo mid ka mida aan ogeen in gaaska uu ka daadanayo. Maariya ayaa meesha timaaday oo ninka ay horey u dishay waxay bilowday inay kala baxdo taayarada, waxayna sii waday inay sii baxsato ilaa markii dambe gabalka uu ka dhacay. Baaskiilkii ay Firoso ay daloolisayna ayaa markii dambe waxaa ka dhammaaday gaaska. Dhibankiina dhexdoodii ayaa waxay bilaabeen inay murmaan. Sidaa darteed Firoso ayaa u isticmaashay fursad ay xargaha iskaga furto oo ay ku cararto. Nasiib darase ninkii kale ayaa gadaal ka soo qabtay oo soo saartay mootadiisa. Subaxdii dambena Maariya ayaa ogaatay raggaasi ay gaareen xeryahooda. Iyadoo isticmaalaysa liishadeeda ayay mid ka mida ka banjarisay mootada, laakiinse midkii kale ayaa ku guulaystay isagoo badqaba in Firosa uu keeno deegaankiisa. Waxa uuna dalbaday inuu markaasi uu gabadhan oo keliya u geynayo hogaamiyahooda, laakiinse gabadha yareed ayaa bilowday inay markaa ninkii silsilad kaga qabato mootada si ay meesha ugu disho. Dabadeedna ninkii oo si xun u dhaawacmay ayaa loo qaaday hogaamiyaha qolyahan, waana nin lagu magacaabo Dhimantaas. Dhimantaas ayaana Tiim Joe weydiiyey halka gabadhan yar uu ka keenay, isagoo isku dayaya inuu qariiradda uu ku muujiyo. Firoose ayaa bilowday inay laado, halkii ayuuna siduu dhiigga uga dhammaanayay ku dhintay. Inatii yareedna waa ay diiday inay sheegto halka ay ka soo jeedo, waayo deegaanka ay gabadhan yar ka timid waa deegaan barwaaqaha, kuwaana waxay ku nool yihiin saxare cidlo ah. Dhimaantaas ayaa markaasi go'aansaday inuu si khaasa iyad u haynayo oo si wanaagsan oo la dhaqmayo, isagoo rajaynaya in kalsoonideedii uu kasbado. Dhinaca kalena Maariye ayaan aragna oo markaa ninkaa dharkiisii xirato, iyadoo u diyaargarowday inay xeryahaasi ay gasho. Habeennimadii ayaa la gaaray, deegaanka oo dhami ayaa waxa uu noqday mid duufaan ah. Gudaha ayay soo gashay oo ay bilowday inay disho raggii ku jiray teendhada. Raggii oo dhan markii meesha ku dishay, haweeney ayay meesha ku aragtay. Waxay ka dalbatay inay hooyo tahay, balse ay iska cafiso. Maariyana sidii ayay iskaga cafisay oo ay Firoso dibadda oo la soo baxday. Arrinkaasi khaladkeedii ayay ahayd. Gabadhii ayaa u qeela dhaamisay dhammaan waardiyaasha oo dhami. Halkii ayaa lagu bursaday, waxaa la bilaabay xitaa in dhabarka laga toogto. Bahalkii ayaana meesha ku gubtay. Dheerkii ayay iska siibtay oo ay bilowday inay horay u sii socoto, laakiinse raggaasi ma aysan ka harin. Xitaa hogaamiyahoodii Dumantos ayaa bursanayay. Raadka dhiiggii ka daatay ayaa waxaa sidoo kale soo tixraacayay Ayda. Markii ogaatay in raggaani aysan harin oo ay si toosa u aadayaan gurigooda, ayay go'aansatay inay gabadha yar iska fasaxdo, waxayna siisay mir yar oo guduudan si ay hadhow ugu beerto deegaan kasta oo ay tagto. Waxay markaas u tilmaantay sida rasmiga oo ay dib ugu laaban karto qabiilkeeda. Gabadhii yareed ayayna ku amartay inay meeshani ka cararto. Maariya ayaana bilowday inay gebiga isku qariso si ay ragga u wada disho, laakiinse dhinac walba ayaa laga hareeyey. Halkii ayaana Maariya lagu qabtay.
Qaylada ciqaabta la marsiinayay Maria waxaa soo maqlay Firoose oo dib ugu soo laabatay hooyadeed. Arrinkani khaladkeedii ayay ahayd, hooyadii ayaana si isku tallaab ah loo xiray. Dhaawac badan ayaana ka muuqday, waxaana laga dalbanayay inay sheegto halka ay ka soo jeedo. Dhimaantaas waxauu sidoo kale Firoose ku qasbay inay sheegto halka hooyadaadii ee ka timid haddii aad rabto in lagu cafiyo, laakiinse ballanka hooyadeed ayaa ahaa inaysan meeshaasi aysan tilmaameen. Ilaa markii dambe sidii Maria loo ciqaabayeyna halkii lagu dilay. Gabadha yarna waxaan aragnaa inay ilmo ka daadanayso indhaheeda. Muddo kadib Firoose qafis ayaa keligeedii lagu hayay. Demontaasna waxa uu ku khasbay inay daawato sida uu markaasi ragga u ciqaabayo. Raggiisii ayaa dhexdoodii xifaaltamayay si markaasi loo doorto dagaalyahanka gacanyaraha ah ee isaga ugu dhow. Firosana waxay markaasi go'aansatay inay keligeed iska aamusto, waxauna markaas u dhiibay boombala yar si ay isku madadaaliso. Boombalihii ayayna dhulka ku tuurtay. Maalintii xigtay intay hayaanku iskaga jiray, ninka odayga taariikhiga ayaa Firoose u sheegay inuu bari doono sida wax loo qoro iyo sidoo kale sida wax loo akhriyo, si ay markaasi ay gabadhani qiimo ugu yeelato Demontaas. Laakiinse Firoose waxaasoo dhan waa ay iska indhatiraysay, waxayna u muuqataa inay garanayso habka wax qoraalka iyo sidoo kale akhrinta. Habeenka iyadoo keligeeda ayaan aragnaa inay gacanteeda ku sawirayso tattoo, waana meesha rasmiga ah uu ka xigo jidka gurigooda. Maalmo kadib Dhimaantaas iyo raggiisii ayaa sahan waday, waxayna marayeen dhul cidla, waxayna markaasi arkeen qarax meel qiiq caasa, waxayna halkaasi kula kulmeen rag lagu magacaabo War Boys amaba ragga dagaalyahanada. Raggani oo ahaa nooc khaas ah oo markaasi keligoodii isqarxiya ayuu ku amray inay geeyaan halka ay ka soo jeedaan. Ciidamadani waxaa lagu magacaabaa Citadel, waxayna yimaadeen deegaanka ay joogeen. Addoommo badan ayaana meesha ku sugnaa oo bilaabeen inay cabsi darteedii kala cararaan. Markuu meesha yimaaday, waxa uu ka dalbaday hogaamiyahooda inuu u ballan qaado amaba inay dagaalamaan amaba inay wada shaqeeyaan. Haddii ay markaasi la shaqeeyaanna uu siinayo xorriyad iyo sidoo kale maal. Laakiinse hogaamiyaha halkaasi waa nin lagu magacaabo Omartanjol. Kaaliyihiisi ayaana markaasi Demontas ku codsaday inuu soo diro dagaalyahankiisa, balse iyagu uu soo dirayo hal wiil oo qura. Wiilka ayaa bilaabay inuu ilkaha uu rinji marsado, isla markiiba halkii ayuu ka booday oo uu bilaabay inuu ragga isku dhex qarxiyo. Kaaliyaha Jow ayaa u sheegay in dhammaan ragga halkani jooga oo lagu magacaabo War Boys ay diyaar u yihiin inay u dhintaan hogaamiyahooda. Kadibna raggii oo dhammi ayuu soo diray, waayo raggani waxay ahaayeen kuwo isqarxinaya. Demontas iyo raggiisana waxay bilaabeen inay dab ugurasho ay sameeyaan. Ragga kor ayay kasoo daadanayeen oo ay bilaabeen inay qaataan bushkuladaha kooxdani. Xitaa waxay rabeen inay meesha ku qaataan gabadha yar ee Verosa, laakiinse Demontos ayaa si deg deg ah u soo badbaadiyey. Dhammaan ciidamadiina waxay bilaabeen inay meesha ka cararaan. Muddo kadib Demontas iyo raggiisi ayaa waxay bilaabeen inay soo gaaraan magaalo kale oo lagu magacaabo Gastown. Halkani waa qalcadda labaad, waa deegaan cidlaah oo warshado iyo sidoo kale shidaal leh. Waxayna sugayeen in mid ka mid ah uu soo baxo si markaasi loo afduubto. Kolonyo shidaal ah ayaa halkaasi ka soo baxsaday. Isla markiiba raggii ayay meesha ku qafaasheen. Raggi ayaana la bilaabay in sidoodii hore markaa rinji loo mariyo oo dib loogu celiyo magaaladoodii Gatewon. Demontas iyo raggiisii ayaa arkay ciidamadii oo soo socda iyo sidoo kale cadow daba socda. Demontas ayaa markaani bilaabay inuu dilo raggaani isqarxinaya si uu dagaalka uga ekaado mid dhab ah. Sidaa darteed waxay u maleeyeen in saaxiibadoodii lasoo weeraray. Si deg deg ah ayaana albaabada looga furay, laakiinse baabuurtaba waxaa qeybaha hoose kaga jira isla ciidamadii Demontas. Si deg deg ah ayay u soo baxeen oo ay waardiyaasha hub ku qabteen oo lagu amray inay furaan iridda. Arrinkani waa arrinka qorshahooda. Meeshaba waxaa ka soo muuqday ciidamo aad u tiro badan, waana askarta Demontas. Kuwani waa kuwa aad u guuray oo ay si deg deg ah ula wareegeen magaalada oo dhammi. Daqiiqada kadibna hogaamiyihii hogaaminayay magaalada Gatetown ayaa fartiisii waxaa loo soo diray isla Immortan Joe, laakiin isla markiiba Demontas ayaa meesha yimaaday, waxauna halkaasi ku waday hogaamiyihii oo raba inuu ka gooyo madaxa. Joe walaalkiisa ayaa isku day inuu Demontas uu gacan gaarsiiyo, laakiinse hogaamiyihiiba markiiba madaxa ayaa laga jaray. Welina qorshe kale ayaa u diyaarsan. Waxa uu sheegay in magaalada Gastown oo dhammi uu qarax ku soo wada xiray, qaraxaasna furaha keliya ama nambarada sirta ah uu isaga gacanta ku hayo. Haddii uusan si rasmiya magaaladaasi isaga hogaamiyaheedii loogu magacaabinna, In gaaska oo dhammi halkaasi ka qarxin doono. Markuu shuruudaha oo dhammi uu soo jeediyey, hogaamiye Jawna waxa uu meesha ku arkay dareenka gabadhan yar ee Virosa. Demontosna waxa uu sheegay inuu gabadhani uu dhalay, laakiinse Jow ayaa u sheegay, "Adiga gabadhani kuma eka." Virosa waa ay diiday oo ay sheegtay in Demontas uu horay u dilay aniga hooyaday. Hadda beentiisi waa ay fashilmatay. Markaa Jow waa uu ogolaaday in ninkan uu gacanta ku dhiga magaalada, laakiinse waxa uu ka dalbaday in dib loogu soo celiyo Virosa iyo sidoo kale dhakhtarka uu ninkan uu leeyahay. Virosa hadda waxaa dib looga ceshtay boombalaha, waxaana gacanta ku dhigay Jawa, waxayna noqon doontaa mid ka mida xaasaska Jow. Waxaana la soo geliyey aqal dhan oo ay ku jiraan dumar aad u tiro badan. Dumarkani oo dhammi waxaa iskale isla hogaamiyahani. Haweenkii meesha joogay ayaana gabadhan yar soo dhoweeyey. Maalin maalmaha ka mida Jow ayaa gudaha soo galay. Halkaasi mid ka mida xaasaskiisii ayaa umulaysay, laakiinse waa uu ka niyo jabay markii xaaskaasi ay gabar u dhashay, waxauguna raba in wiil oo qura loo dhalo. Virosona waxay garowshatay inay halkani ay khatar ku tahay. Jow walaalkiisi ayaa bilaabay inuu markaa uu caashaqo gabadha yar ee Virosa, khaasatan timaheeda. Iyadoo qaybta sare ayuu u carartay oo ay bilowday inay habeenkii tinta iska xiirto. Sidoo kale waxaan aragnaa in dardaarankii hooyadeed ay weli haysato. Waa ayba ogeed gabadhan yar in loo soo socdo. Isla markiiba ninkii xoogga weyna ayaa meesha kusoo afduubtay, isagoo raba inuu gabadhan yar ka faa'iidaysto, laakiinse marka uu timaha qabtayba isla markiiba waxay bilowday inay meesha ka cararto. Isagiina waa uu soo bursaday, laakiinse Furoose ayaa ku dhuumatay mid ka mida dhuubooyinka. Ninkii halkaasi ayuu yimaaday isagoo gabadha raadinaya. Askartii ayaa weydiiyey waxa ka soo lumay, laakiinse markuu ogaaday inuusan gabadhaasi helin ayuu dib iskaga laabtay. Gabadhan yar waxay ahayd mid caqli badan, waxayna garowshatay sida keliya ee halkan ugu noolaan karto inuu yahay sida wiilka oo kale. Waxayna bilowday inay shaqaalaha isku darto, iyadoo weliba wiil iska dhigaysa. Waxayna ahayd mid aad u firfircoon, waxaana lagu wareejiyey qaybta baabuurta duuga ah. 15 sano kadib ayaan aragnaa Virosa ayaa hadda iska dhigtay qaab wiil oo kale ah, waxayna sidoo kale iska dhigtay mid carabla oo aan inta badan ragga ku dhex jirin, si markaani iyada aan loo dareemin. Maalin maalmaha ka mida qaybta makaanikada ayaa dhammaystiray baabuur aad u xajmi weyn oo lagu magacaabo Bombi Kanok. Baabuurkan oo ah hubka ugu culus oo ay halkani haystaan, waxaana markaani loo dhiibay nin lagu magacaabo Jack. Jack ayaana darawal badan looga dhigay, waana baabuurka lagu soo qaado hubka iyo sidoo kale shidaalka. Safarkii ugu horeeyey ee baabuurkani si lama filaan waxaa u soo hareereeyey koox ka tirsan Dimantas. Dimantas ayaa sameeyey koox gaar ah oo bilaabay inuu raggaas uu khiyaameeyo, waxa uuna rabaa inuu la wareego baabuurkani. Raggaasi qaybta sare iyo qaybta dhulka ayay ka yimaadeen oo ay bilaabeen inay si xun u soo weeraraan. Iyaguna ciidamadu waa ay tiro badnaayeen oo ay bilaabeen inay isdifaacaan. Jack ayaan ahaa qofka waday baabuurkani. Viros ayaa sidoo kale askarta baabuurka badbaadida ku jirta oo bilowday inay raggaani la dagaalanto. Inta ku jirta iyadoo hagaajinta iyo xakamaynta baabuurka, cadowgu waxay sii wadeen weerarkooda. War Boys ayaa waxay ahaayeen kuwa cadowgaani iska dhiciyey oo ay bilaabeen in gediga cadowgoodii meesha lagu dilo. Firos ayaa sidoo kale dagaalamaysay, waxaana markaasi ka luntay koofiyadda. Isla wakhtiga ay markaa timaheedu ay soo baxeen, Jack ayaa sidoo kale ogaaday beenteeda, laakiinse Firosa dagaalkii ayay sii waday oo ay bilowday inay cadowga mid mid u toogato. Markii cadowgii oo dhammi u dhammaaday ayay qaybta hore baabuurka soo fuushay, waxayna Jack ugu hanjabtay inuu marka uusan sheegin, iyadoo weliba ku amartay inuu baabuurka uu joojiyo. Labadoodii oo qura ayaa saxarahani iskugu yimid. Isagana waxa uu sheegay, "Wax walbaan indhaha ku arkay, aniga danka melihi, laakiinse waxaa qiraya inaad tahay dagaalyahan wanaagsan. Muhiimna ma ah inaan ogaado adiga jinsiyadaada ee laakiinse waxaa kuu ballanqaadaya inaan qofna u sheegin arrimahaaga." Viroso way ogolaatay in labadoodii ay wada shaqeeyaan. Markaa wixii ka dambeeyey, Viroso ayaa waxay noqotay gacanta midig ee Jack. Labadoodii waa ay safreen oo ay soo gaareen sidoo kale magaalada Gaston oo ahaa magaalada laga soo qaadi lahaa shidaalka. Maalinkii dambe waxay soo gaareen kaalinta shidaalka. Viroso ayaa sidoo kale halkan Demontas ku aragtay, laakiinse isagu ilaa hadda ma aqoonsan, sababta iyadu markani waa ay weynaatay. Isla markiiba kooxdii ayaa bilaabay inay meesha ay rabshad ka bilaamato. Jack iyo kooxdiisana isla markii meesha ayay ka soo carareen. Virosa ayaan ahayd qofka baabuurka waday, ayagoo ku guulaystay inay ka baxaan ka hor inta aan la xirin albaabka, laakiinse Virosa garabka ayaa laga tooriyeeyey. Jack ayaan isla markii si naxariis leh u daryeelay.
Waxayna dib ugu soo laabteen qalcadooda. Fariintii Dumantaas ayayna usoo gudbiyeen hogaamiyaha. Kaaliyayaasha Jaw ayaa markaasi ku amray in ninkaasi layska qabto. Markaa dhammaantoodii waxay soo diyaarsadeen hubkooda. Kadibna Jack ayaa bilaabay inuu markaasi si qarsoodiya uu u dabiibo nabarka Virosa, waxuuna wax ka weydiiyey arrinka tattoo-ga ee gacanteedii ku qoran. Iyana waxay u sheegtay sida waalidkeedii ay u dhinteen, waxayna markaasi rabta inay iyadu dib ugu laabato deegaankeeda. Virosa ayaa markaasi waxay soo bandhigtay baabuurka ay samaysay, iyadoo ka codsatay inay soo raaco. Markaa Jack iyo Virosa way israaceen, halka dhammaan ciidamadii kalena ay u diyaargaroobeen inay soo afjaraan dhimantaas. Meeshii markii ay tageen, Jack waxa uu maareeyey in cadowga uu dabin u degay. Isla markiiba cadowga kale ayuu u baaqay. Virosa ayaa waxaa ku xirmay albaabka gudaha. Jack ayaa bilaabay inuu cadowga uu la dagaalamo si uu gabadha usoo samata bixiyo. Baabuurkii weynaa ayuuna bilaabay inuu rabay inuu albaabka ku jabiyo. Sidoo kale baaq ayuu askartiisi u diray si markaasi ciidamada loogu soo xoojiyo. Virosa ayaana markaasi dareentay inuu Jack u soo socdo, waxayna sidoo kale bilowday inay raggan kale ay toogato. Rag badan ayay meesha ku dishay, xitaa waxay meesha ku dili lahayd dhimaantaas. Jackna waxa uu bilaabay in baabuurkiisii weynaa uu dhismayaasha meeshani ku burburiyo, balse baabuurkii weynaa ayaa ku dhici rabay meel god ah, isna naftiisa khatar ayay ku jirta. Firosa ayaa baaskiilada soo fuushay oo bilowday inay badbaadiso. Labadoodiina baabuurka ayay ku baxsadeen, waxayna qorsheynayaan inay hadda ay raacaan khariirada Firosa si ay dib ugu wada laabtaan dhulkooda. Dhanka kale, dhimaantaas waxaa badbaadiyey mid ka mid a askartiisa, waxayna ku amreen inay raacaan Jack iyo Firosa. Baabuur aad u weyn oo xamuul ah ayuu soo kaxaysa oo ay bilaabeen inay rasaas ku furaan. Firosa oo rabtay inay baabuurka toogato, gacanteedii tattoo-ga lahayd ayaa la qabtay. Askartii ayaana dhinac walba ka hareeyey. Hadda ma jiraan meelay u baxsadaan. Labadoodiina waa la qabtay, waxaana la bilaabay in laga ordisiiyo, khaasatan ilaa inta uu Jack ka dhimanayay. Firosana dhabarka dambe ee baabuurka ayaa sidii looga soo laalaadiyey, iyadoo weliba hadda gacanteedii ee dhaawac xuni ay ku taallo. Waxayna markaasi daawanaysay Jack ilaa inta uu ka dhimanayay. Mootooyinka wareegga ay wadeen ayaa meesha oo dhammi waxay noqotay mid wada dabeyl ah. Dabeeshaasi ayayna Firoso ka baxsatay. Waxaan ogaanaynaa in gacanteedii oo keliya ay meesha suran tahay. Waxayna damceen inay baxsadaan, laakiinse waxay ogaadeen in gaarigii weyna ee gaariga muhiimka hadda taayarada laga saaray. Firosana baaskiil ayaa xaday oo ay bilowday inay horay usii socoto, iyadoo weliba cadceedu aad u kulushahay, ilaa markii dambe ay ka socday. Laakiinse mid ka mida askartii ayaa badbaadiyey, waxauna ka dhayay bogaheeda iyo sidoo kale dhaawaceeda. Mar dambe ayayna kacday, waxayna garowshatay inay hadda ay joogto boqortooyada oo ay bilowday inay la hadasho hogaamiyaha, iyadoo u sheegtay in hadda dhimaantaas uu soo wato ciidamo aad u tiro badan, uuna rabo inuu la wareego boqortooyadani. Si ula kaca ayuuna magaaladii shidaalka ee Gatswana uu ninkaasi u gubay. Hogaamiyihii weyne ee Jow ayaa ogaaday in hadda dhimaantaas uu khiyaamay, waxauna bilaabay in askarta oo dhami uu heegan u geliyo. Dhimaantaasna waxa uu arkay in cadowga ay u socdaan dhinacaya magaalada Gatiswaana. Aad ayuuna ugu farxay, waayo dabin ayuu horay ugu diyaariyey. Halkaasi labada boqortooye ayaa iska horwaajahay. 40 maalmood ayuuna dagaalkaasi uu socday. In badan oo nimanka Jow iyo dhimaantaas ayaa meeshaasi ku dhintay. Sooyaal xun ayaana meeshaasi ka bilaabmay. Virosona waxay markaas samaysatay gacan kale oo macmal oo makaanig ah. Kadibna waxay markaasi ay la soo baxday baabuurkeedii oo horay u farsamaysay, waana baabuurka keliya ee meeshaani ka haray. Isla markiiba baabuurkii ayay soo qaadatay si ay dagaalka u gasho. Baabuur kale horay u burburay ayayna taayarada kala baxday. Dhinacayo dagaalkiina waxaan ku ogaanaynaa in dhammaantaas raggiisii ay dagaalka ku awood bateen. Maalmo kadib, dhammaantaas oo bushkuleetiga furushan oo ciidan yar u soo haray ayaa waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan meesha uu ka telin jiray hogaamiya Jawa. Isla markiiba laba raggiisii ka mid ah ayaa laga dilay, waayo gabadhani baabuur ayay wadataa, raggan kalena mootooyin ayay la baxsanayeen. Waxayna bilowday in ragga mid mid u disho, iyadoo bilowday inay markaasi dhammaantaas ay si khaasa u soo baxsato. Daqiiqada kadib dhammaantaas uu keligii u ordayay ayuu soo gaaray maro hoosteeda, waxauna bilaabay inuu halkaas ku qarciyo oo uu ka helay dhalo yar oo biyo ah. Markuu soo baxayna, Verosa ayaaba dhimaanta sugaysa. Isna waxa uu bilaabay inuu hareeraha uu toogto. Waxa uu isku day inuu lago uu ka baxsado, laakiinse markii waxa uu garooshaday inuu baabuur ka dambeeyo, isla markii waa uu jilba joogsaday, arrinkan oo caddaynaysa inuu isdhiibay. Veros oo markaa weji xira ayaa soo istaagtay. Isla markii isna waxa uu rabay inuu lugaha ka dhaawaco, laakiinse iyadu ay ku fahantay. Markii ay dishayna, aakhirkii dumontaas ayaa suuxay.
Kadibna waxay bilowday inay kiciso. Virosa ayaa u sheegtay inaan maanta u dhimanaysid si xanuun badan, khaasatan waxaan kuu dilaya sidii ah hooyaday u dishay 15 sano ka hor. Laakiinse dhimaantaas hadda waxba ma uu xasuusto. Virosona waxay bilowday inay garaacdo ilaa inta uu wax ku xasuusanayo. Isla markuu dhulka ku dhacayna waxay bilowday inay silsilad ku furato boombalaha. Dhimaantoosba markiiba waa uu gartay in gabadhan aysan cid ka lahayn, balse ay tahay Virosa. Waxauna u soo bandhigay inay labadood ay wada shaqeeyaan oo ay noqonayaan hogaamiye kooxeedyo aad u waaweyn. Si kastaba hatee, Virosa bombali waa iska tuurtay. Siduu Jack bilaabay inuu u jiido ayaan isna loo jiiday, ilaa markii dambe ay sidoo kale keentay beeshii hooyadeedii ay ku dhintay. Geedkaasi ayaana la saaray. Waxaan aragnaa in isna isagoo bakhtiya uu geedkaasi dul yaallo. Kadib boqortooyada ayay dib ugu soo laabatay, waxayna caawisay xaasaska Jack oo ay bilaabeen inay halkaasi ka baxaan, iyagoo weliba hadda u dhaqaaqay boqortooyadii ay horey uga soo jeeday ee boqortooyada barwaaqada ee Virosa. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Insha Allah waynayo muuqaalkan kasigala idinkii.